Caawana dee arrintan baadhisteedii baynu caawa dhan ku daba jirno, dee saa u dabagurayno. Horta markii kooda xabaduu dhaceen, saddex meelood ayaa idaacadda emergencygu uga soo dhacay. Midi waxay ahayd abtiyaashay emergency ka soo dhacay, rasaasta maxay tahay? Meesha kale ee rasaastu kasoo dhacdayna waxay ahayd calaamadii. Meesha kale kasoo dhacdayna waa Shiraaqle area. Halka waktiga ugu badan rasaasta laga riday, ugu yaraan 30 daqiiqo ayuu dagaal ka socday. Wax dagaal oo eego kale da dhadhish dhish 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 dhisho. Saddexda gaariba waxay weerarka ku qaadeen xaafadda Axmed Dhagax oo culayska ugu badan la saaray. Laakiin qeybta calaamadda iyo qeybta Shiraaqle markiiba waa laga soo baxay oo dee dib baa looga soo yaacay. Marka horta rasaastu meelahay ka dhacday areadaasay ahayd. Dadkana markiiba waxaynu weydiinay inay qumacyada qaadaan markii rawaxaadu ay dhammaatay oo ay keenaan. Shiraaqle iyadoo dadku way dawaqeen oo way fahmi waayeen oo filinka hore way fahmi waayeen. Calaamadda areada waxaa la dhigay saddex dhalinyara oo lacag lasoo siiyey. Saddexdaa dhalinyaraba dhowr ereyey ka dhawaajinayeen. Haddaa maqlaysaa, mid ka midna wuxuu xuuraankaaba loo shaqeeyaa. Deetana rasaastii calaamadda ka dhacday dadka waxa markiiba afka loogu riday intan. Laakiin qisadu halkay ka timid iyadoo dhamaystiran baan idiin sheegaya. Qisadu halkay ka timid ayaan idiin sheegaya.
Annagu aragka nagu soo laabin hubka. Annagu aragka nagu soo laabin.
Markay calaamadda ka dhacday, haddaba maqlaysaan, laba markiiba ereyadii rasaastu ka dhacday baa la yidhi dhalinyaro araba rasaas soo riday, dhalinyaro araba rasaas soo riday, dhalinyaro araba rasaas soo riday. Haddaba maqlaysaa, halka kalena waxaa la yidhi calankii Waddani waxaa lagu fahmaya Kulmiyeen iska dhiganaa, sheekada run baynu ekeysiinaynaa. Iyadana dee xaafadan 30 daqiiqo ayay rasaas ku socotay. Hataa halka caadi u dhegeysta, waa halkaasna waa qodob labaad. Halka kale Shiraaqlana waxba lagama odhanoo iyada waa la rasaaseeyey oo lama dhigin dee dadkan warka faafin lahaa ee weli Shiraaqle iyagu waa dawaqsayo, jaadi baa ka dhintay. Qodobka caadi u dhegeysta. Haddaba maqlaysaa, markiiba markaa qolooyinkii dee xuuraanka iyo kuwii madaxtooynaha fadhiya, kuwii nabad sugidda, intiiba waynu dee baadhnay eriyadii wax ka dhaceen iyo dadkii iyo xidhiirkii. Laakiin falilahi alxamdu, backlash weyn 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 bay ku noqotay. Saddex xafiis dhalinyaradii joogtay ee rasaasta lagu riday, markii wejigii Axmed Muuse Biixi markiiba la arkay, cadhadii waa la yaaco, waa la dareera. Xafiisadii Kulmiye xaafadda Axmed Dhagax ee caawa ka shidnaayeen, weliba dhalinyarada anay dhalinyaraday waraysto, dhalinyaradii ugu adkayd xaafadda ee xisbiga Kulmiye dee qadiyadda iibinaysay ee caawa backlash ku noqoto. Qaarkoodna waaba daawanayseen iyagoo fadhiya oo backlash weyn bay ku noqotay in la arko. Sababta loo arkayna dhaawaca ninkii ka degay bay iyagu israsaaseeyey. Mid ka degay isagoo rasaasta dadka maqashiinayo, rasaasta ridayay ayaa ka degay. Marka xaggay ka timi? Hodheelka la yidhaahdo Moola Dayr ayaa dhallinyarada lagu shiriyey oo dee laysugu yeedho, la fadhiisiiyey. Deetna waxa la yidhi, wax ma iska celinaysaa? Dad wax iska celiya, isdifaaca oo wax iska celiya. Marka xalay dhallinyaradii xisbiga Waddani taageersanayd ee 26-ka Juun oo qabiil walba la cid waliba degto, Garxajis baa dega, Habar Walbaa degta, Habar Jeclaa degta, Gadabuursaa dega, muxuu ahaye, Gabooyaa degta, oo ummaddan baa degta, ayaa xalay lagu ballamiyey shiid. Weliba inta badanna waxaan dhalinyarada kula dardaarmaya inayna werwareegin oo qof walba xaafad areadiisa ka dabaaldego oo dee wadadan dheere madaxtooyada aan la dhaafin, inta kale dee areadiisa, because dhalinyarada daantaas way isgaranaysaa, inta Wadaniya iyo inta Kulmiyaha. More likelyna inaanay dee gawaadhida iska jijibin waa suurtagaloo dee albaabkii baa la isku qaraacaya. Laakiin qofka kasoo tallaabay xaafadda 26-ka Juun ee imanaya calaamadda iyo ka calaamadda ka tallaabaya tegaya wadada Jabuuti, dee gaadhigiisa cid jajabisay iyo haddii dhibiba soo gaadho de ma garanayo. Marka isu tallowgu iyadoo astaamihii la sito, waqti xasaasiyana lagu jiro, ciyaalkiina loogu campaign garaynayo, team dhan oo ina Daaroodiya ku jiraan, ina Biliya ku jiraan, dee sidii aynu dowladni ha dhaco cirada Maanta badda khayriyadaa ka dhegaysanayseen oo innaga ciidanka inta badan culayska khayryada laynagu saaro. Marka horta waxaan waxa sababaya guusha dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Waa inaynu qodobkan faahno. Culaysna dee ninka xaafadda ugu walaaqa badan le waa aniga. Aniguna 21-ka Novembar baan sugayaa wixii aynu tirsanay, laakiin qalalaase dalka aynu ka ogolnahay ma jirto, nabadgelyo ahay. Markaad guusha wadatana kubadda in la khaliyeeyo raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaa? Marka horta cid ka jawaabi karta oo dhalinyaro ah oon caaqil u ahay totally and absolutely guud ahaan dalka oo ka jawaabi karta dhagax lagu shiiday iyo rasaas ka dhacaysaa ma jirto. Jawaabitaan ma jiro. Nin walba energygaaga u save garay 21-ka Noofembar ama aakhiraynu ku ballamaynaa. Ninkii dagaal qabiileed doonaya dalka waynu ka helaynaa. Dagaal qabiileed waa la helayaa, waa la siinayaa. Wa ana sacyahu sawfa yuraa. Qof waliba dariiqadii uu dalbaday dalkan haddii laga dalbado dagaal qabiileed waa la iska helaya, haddii laga dalbado dagaal sokeeyo waa la helaya. Wallaahi, wa ana sacyahu sawfa yuraa wa inama alacmaalu binniyaat. Niyadda waa laga helaya, laakiin taa waqtigeeda waxaynu ka sugaynaa 21-ka Noofembar. Anaa xukuumadda dhan sharwaday taqaano, ma ogoli dhagaxa caadiga iyo xafiis Kulmiya leeyay warqad in laga jaro. Qodobkaas caadi ma maqlaysaa? Xafiis Kulmiya leeyay 7dii sane ugu dambeeyeyna dowladdaasi sharbay iga ashkatoonaysaa. Qof kastana aanu iga ashkateeyaa u galaa oo kadinkaa uga galaa ashkatada ugu badanina Biixi waana ogiya, dabagalaa og oo ka nabad sugidda haystaa og oo inta kalaa og. Afkaan kula hadlayaana afkaa wehiye. Warqad xisbiga Kulmiya leeyahy, intaan qisada caawi sameyn idin dhigin, warqad xisbiga Kulmiya leeyahay lama taabanayo. Warqad xaashi calanka xisbiga Kulmiye ixtiraam buu ku leeyahay xaafadayda iyo deegaanadeeda, waa xisbi qaran. Soo hadda qodobkaa ma maqlaysaa? Looma dhowaanayo, qof wax u dhowaan karaa ma jiro. Rasaasna hadalkeeda badaayo, de waa dembi. Waa inay duruufi saamaxayso diiniyan, xaqiyan, sharciyan iyo nidaamiyan iyo xeer jajabiyan iyo axdigaynu ku ballannay. Xabaddu waa wakhtigeeda, waa duruufi keentay baa laydhaha. Nabad iyo colaadna waxa yaqaana nin garanaya. Kubadda annagu aan wadanana sababaan warqad u jarnaa maba jirto. Innagaa wadana inta badan iyo Somaliland baa wadata, shacbiga isbedel doonkaa wata. Guul iyo farxad baynu taaganay. Waa gabagabo, albaabada isugu laabay. Waa arkatiin dalka dhan inuu dambo bandoo yahay, in yaroo talaaya iyo qabiil lagu soo abaabulayo oo waxaan ogay loogu sheekaynayo oo laga dulmuusanaabayo oo wax iska celiya la leeyahay ayaa dee lasoo saaray. Intaasna muusanow iyo calaacal baa lagu soo saaray iyo qabyaalad iyo cadow bayna weeraray iyo inaga celiya iyo huwan dalka u dhiibi mayno iyo cira ha dhaco siduu qasriga xukumo. Marka muusanowgaa dalka ka socda, dheriga karka maxaa ka keena? Kulaylka. We understand. Nin psychologygii nabad sugidda soo dhameeyey baanay. I understand, I accepted, waanu aqbalaynaa, waa ogollahay oo waa ogollahay, raallaanu kanay inay dadku cadhoodaan oo reaction bixiyaan. Guuldaraduna cadhay leeday, guuldarradu muusanow bay leeday, guuldarradu baroor bay leeday, guuldarradu abaabul bay leeday, guuldarradu tallaayay bay leeday, guuldarradu waxay leedahay xiqdi iyo xumaan inaad ka shaqayso way kalifaysaa. Eeg, naftu way rafanaysaa marka la qowraco wanka ciidda, lugahu ciidda la dhacaya, laakiin waan kuu dhimanaya. Ciidda carafo dad baa sugaya, dad baa dul taagan oo u dhimanaya. Midna waan idin leeyahay, ma ihin nin ka shaqeeya nabadoo mar walba odhanaya nabad nabad kama shaqeeyo oo lama midii Garxajiska kale. Annagoo xataa weliba saaka 35 sano kursigaanu sugaynay dabadda taagan. Waxaan leeyahay qofkii nabadgelyo darro doonayo waynu helaynay 21-ka Noofembar. Samir u yeelo. Wa ana sacyahu sawfa yuraa baan ku yidhi. Aayadda Ilaahay qaado, qof waliba sacyigiisa iyo dariiqadii uu qaaday wuu helayaa. Haddaba maqlaysaa? Waynu helaynaa. Axmed Muuse Biixi, nabad sugidda, ciidanka leexsan, booliiska, qabiilada, reeraha, salaadiinta, shacbiga, ummadda, mid mucaarada iyo mid muxaafida. Wa ana sacyahu sawfa yuraa, waynu helaynaa. Haddii sacyigeenna aynu dalbanaynaa kaa yahay, waa 21-ka Noofembar. Haddaad doonayso miduu Garxajis wado, anaa ka kowa kuusii sheegayo, wuu dhacayaa. Ee waa 21-ka Noofembar maalinta wax lagu dhawaaqayo. Anaa kule waad helaysaa. Maaha qumac iyo rasaas yar iyo midlex kaliyaal iyo xabadda Garowe laga soo iibiyey, marka Xabashiga laga soo iibsanayo, qoryaha yaryar aynu Yaman kasoo dejino, barna Xabashida kasoo iibsano, kaa maaha. Adigaa Rabbigaa rasaaska beriya ku raaxayso riibka kaaraha waa keenii, waa suuqa Hargeysiya bartanka ciddii rabtaa. Haddaa maqlaysaa?
Ninkii doonaya inuu dadka kala qaybiyo, huwan iyo cadow iyo boob iyo qalalaase iyo sawaxan daydeeyow, ninkii nimcada xijisan waayayow, ninkii xilku meerta diidow, ninkii muusanaabaya balaayo aan buulkiisa oolin la daydeeyow, cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa. Ninkii caana baas dhamaa, kii caana baas dhamay ee 7da sano lacagta daydeeya, caawa carruurtiisu adduunyada kala dareerinaysay ee guryaha hudheelada carruurta ku ballaminaya iyo intiina joogta waa helaysaan, waana laydinku keenayaa barta aa fadhidaan. Samir darana wuxumay sugaan, suga, waa idiin diyaar. Ceelka magaalada Hargeysay joogaan, suga. 21-ka Noofembar ayay taasi idiin imanaysaa, fadhigaana idinku imanaysaa. Suga dhawaaqa commissionka. Maaha midaan idinku soo sameeyo daaya idinma lihi, ama daan Arab weerara markaa, ama daan Garxajis weerara, ama dhinaca doonta Axmed Muuse Biixiyo carruurtiisa oo weerar. Ana sacyahu sawfa yuraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la helayaa. Maaha gaari dukhaanayo Land Cruiser wareegaya, tiyoo runaa la helaya oy dalka ka dhacaysaa oo xedhiya fandhaal kala dhacaya. Hadda ka degdegin, samir darana wuxuu usilana, ha degdegin, nacala shaydaanku yaala baasha sug, annagaa kula wad heliye. 21-ka inta ka horeysana wallahi inaan warqad kaa taabanaynay. Cirkana candhuuf Ilaahay ku abuurtay candhuuf tufadu. Waxaad sheegaysaa qabiilada afarta daamad risaas ka soo ridee. Rabbigii ku abuurtay sidii Fircawn Muuse iyo carruurtiisa cirka candhuuf tufa, cid idinla hadli mayso. Anaana ka kowa amarna waxay ku qabaan kuwan caaqilka u ahay, warqad Kulmiya leeyahay gaari lagama jari karo, iska daa muraayad la jabiyey total. Haddaa maqlaysaa, waxay xabadda cayaana way dhaceen, kay xabadii ku dhacdana kii soo riduun baa loo tooganaya. Dhagar qabiileed kumaynaan kala tegi jirin, doorasho iyo doorasho la'aanba. Kii dhaawacana xaq baa ka yaalla, annafsu binafsi waalcaynu bilcayn. Hanti wixii la jajabiyena waa laysu joogaa, waa laysu joogaa. De waynu isgaranaynaa, 10 kilomitr square baynu ku noolnaa. Haddaa maqlaysaa, taasi waa intaa. Laakiin wax la samaynayaa oo aanu diyaaru nahay ma jirto, mana ka jawaabayno, ka jawaabi mayno aragtidaa, ka jawaabi mayno doodaa, ka jawaabi mayno, ma ka hadlayno. Diyaar rabshadu ma nihin. Aw kubadda annagaa wadana. Garoonka haddii la khalliyeynayo ha lagu dhawaaqo khalliga saxdii commissionku ka imanaya. Khalli walli hadduu commissionkaynu yidhaahdo waa caadi, diyaar baynu u nahay. Khalliga commissionkaynu ka sugaynaa, ha degdegina. Miyaad isku kalsoonayn? Anigu commissionkaan sugayahay. Kalsooni yeelo. Muuse Biixiyo carruurtiisa iyo inta sacabka u qaraacaysa ragga muusanaabayo isaan kursi ku fadhiya down le, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. 21 sanaan soo dhacayay, 35 sanana dowladdeydii baa la inqilaabay. Kii tuurta lahaana talin maaya baa laygu yidhi. Cashuurta airportka iyo dekadana waan bixinayay, bartana waan fadhiyey. Caawana anigoon kursigii korin baa leediin ha dhaco. Miyaa riyooteen? Goormuu Cirra koray kursigan? Ragga khayryada ka muusanaabayo, goormuu Cirra kursigan koray? Iimaan darrada iyo saddex mishaharka iyo calooshaa ka ooyeysaan, caqliyadda kama ooyeysaan. Ragga barooranayow, waa calool gaasdari nabarraa idinku samaysmay oo aad isleedihiin nabarkii maxaa daweyn. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Cirrana down meelba muu korin, caloola barooranaya. Maxaa la ooyeysaan sidii haweenka tacsida bilaa shiraaqa khayryada uga dhiganaysaa? Wixii tacsi bay ahayde, doorashiya muur baa lagu jiray. Down huwanu dhiibi mayno. War waxaani olala maaha. War sida haweenka halayaan loo muusanaabin. Ilahay baa arsaaqada bixiye. Rabbiga abuurtay nina kibistii loo qoray kollay seegi maayo. Hadday duntana waad qadayn, hadday dhisantana waad qadayn, hadduu Cira fuulana waad qadayn, hadduu Muuse joogana waad qadayn. Horena waad u qadaynaysay. Qadada Ilaahay baa bixiye, xisbi ma bixiyo. Baroorta orgiga ka weyn buu yidhi. Waxaa lala ooyayaana waa cunto, waynu isnaqaanaa. Anagu dee kiibaana garanaysaan dadkan kale xisbi baa dhacay meel. War baroorta iska daaya. Rag waaweyn oo casho iyo qada iyo saddex mishaar u ooyaya taariikhda laguma arag, waana asqowdeen. Xataa hataa dee muusanaabeysan sida ragga muusanaaba adduunyada qaliil foorfoorsado iska dhaqaaqa. Waxaan hara down huwan baynu u dhiibnaa. Huwan waayo, naftaadaad huwan u dhiibtay. Cabdilaahi Askar baad huwan u dhiibtay. Ninka Sacad Muuse saaka halkaa ka qaylinayo, huwan baad u dhiibtay oo Cabdilaahi Askar jeelka ka soo saaratay. Huwan baad u dhiibatay oo nafta iyo maalka nin tuurlaa ku soo saaray oo dalka xoreeyey. Huwan waa taa. Haddii Garxajis magacooda la yidhaah huwan, huwan waa raggii dalka xoraystay. Ragga muusanaab ayaan la hadlaya. Sacad Muuse la hadli maayo, xaasha. Habar Walna la hadli maayo, mamnuuc.
Haddaa maqlaysaan ragga se musanaabaya, waxaan leeyahay waa raggii bartaa fadhiyey. Haddaa maqlaysaa raggaad la hadlaysaa waa raggaa naftaadaad u dhiibtay. Saaka uga barooran maysid qasnad yaroo mushahara way kaa goynay, isma lihid. Habeenkuu gaaniyo moorgal nafta kaa goynayay raggii godka kugu soo galay bay ahaayeen iyo guyoobihii jeelka u daadanayay iyagoo saraakiiloo daraja xidhan. Xataa markaa khayryada uga musanaabaysa dal baa loo dhiibaya. Naftaad noo dhiibtay, taa Ilaahay sagaalka kugu dhalay, hooyadaa caloosha sagaalka kugu siday ee aabbaha iyo hooyadaa ku dhaleen ayaa tiri orda Siyaad Barre laga soo xoree. Maxaad markaa la ooyaysaad la musanaabaysaa? Maxaa lala musanaabaya? Saaka Somalilandta laga sheekaynaya waa nabadgeliye. Tuuyoy ka xuntay baa nafta naloo dhiibo, layidhi Cabdiraxmaan Tuurow na xore. Ninka naftiisa noo dhiibayna saaka calooshiisa yuu nooga baqanin oo nooga barooranin iyo calooshiisa nooga ooyin. Taadaad noo dhiibtay. Haddaad maqlaysaa, adiga iyo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo maatidaada iyo Muuse Biixi iyo adiga iyo carruurtiisa iyo inta joogtay iyo intii khayriyada ka barooranaysayba, naftoodu iyo gacantoodu iyo amnigooduba gacanta Cabdiraxmaan Tuur bay ku jireen. Cabdiraxmaankana Cabdiraxmaan waxba kama duwanaa. Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre weeye. Haddii shalay gacantii ilmo Carre aad ku jirtay, saakana gacanta ilmo Carre aad ku jirtaa. Maxaa lala barooranaya markaa ee lala ooyaya? Haddaad maqlaysaa, war maxaa lala ooyaya? Waxay musanowga daydaysa, waxay musanowga la daydayaya. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Hadday shalay badbaadadaadi gacantii Muuse Carre ku jirtay, saakana caloosha iyo mushaharka iyo gaajada qalbiga kaa haysa, calooshaadi weli gaas kuma dhicine. Taana Ismaaciil Carraanu kugu daynaynaa oo kuu soo wadaa. Kana waa Cabdiraxmaan Bidaarla, kii horena mid tuurluu lahaa. Yaa lagu aaminayaa? Gobolada Waqooyi Galbeed oo dhan baana lagu aamino Siyaad Barre ka saarno oonu jenaraal ka hayn iyo hogaankii jabhadda ee sanan. Inantaadaanu badbaadino, hooyadaa baanu badbaadino, cardigaagaanu badbaadino, in askar baanu badbaadinay oo lixlaa kaara ku maray oo diyaarad bucawil cadamiye afduubtay oonu qaadnay oo cirkaanu la wareegnay oo baddaanu la wareegnay oo dhulkaanu la wareegnay oo Burcoyna miro la wareegay oo arligaanu la wareegnay oo Hargeysaanu xoraysanay oo ereboodkaanu ka qaadnay. Maxaad naftaada markaa inoogu aaminaysay saaka haddaad leedahay cashuurtayda kugu aamini maayo? Why? How dare you? Maxaad loo ooyeysaa? Runta u sheega waryaala. Horta kaasi waa kaas, waa caaqilkaa runta qadima, caaqilkaa runta idiin qadima weeye jaalaya. Shame, shame. Bartankii khayriyada magaalada Hargeysa tacsi bilaa shiraaqa la dhiganaya, tacsi bilaa shiraaqa ayaa bartankii magaalada Hargeysa laga barooranaya. War qabiilada aatiin magaca ka xumaynina. Waar qabiilada aatiin magaca ka xumaynina, ceeb baa ku tiineen, sumcad xumaa u soo jiidaysaan dadkii a ka dhalateen. Taasi waa taa. Waa yahay, aan qisadii markaa u gallo. Nimankaa gelinkii dambe ayaa la ysugu yeedhay, waa tiim Axmed Muuse Biixi iyo ciyaaro weeradii. Deetana waxaa la isugu yeedhay hodheelka laydhaa Moolo. Dardaarankii meesha lagala hadlayay waxay wax iska celin maysaan, miyaa soo laabanaysaan, miyaa fadhiyaysaan? Deetana qorshihii loo diyaariyey dhallinyarada, midi wuxuu soo jeediyey calankii Wadani aynu qaadano. Waxay dhahan waa ofiyaso, waa layna fahmaya ee Garxajis Kulmiye soo xidhay iska dhiga, daanti Garxajisna taga oo Arab soo weeraray iska dhiga, rasaas rideeya. Waxaa la yaa markaa dadkii u kala sheegayay in Arab iyo daantan Garxajis sida calaamadda xabadii ka dhacday iyo shiraaqlatii ka dhacday, yaa u sheegaya in ay fadhido? Waxay dhahan tiim baynu diraynaa ereyada xabaddu ka dhacdo, markaynu saa uga rawaxno iyagu gelinaya odhanaya waa annagaa garanayna, waa dhalinyaro Araba. Hadda halka caji soo ma maqlaysaan? Markii wararkuina soo gaadheen markiiba waxaan xabadda inoo dhegaysta, inta dhitaliska u dambaysa aynu qabanayno, waxba ahaadlina ee jooga. Tii calaamadda ka dhacday iyo tii shiraaqla ka dhacday, tan kalena iyadana waanu war doonto dee waa xaafadda ikhtiyaasha oo markiiba iyagana waan soo dee warkeeda saxda iyo nihayadda waynu soo helnaa. Qoladii kale xuuraanka haydna markiiba waynu dirnay.
Markaa saddex gaadhaa lasoo kaxaysta, mid dukhaana, xabad nooha iyo Land Cruiser. Saddexdaa gaadhi ayay soo kaxaysteen. Horta tiimkan iyagu meesha ridaya waxay ka soo galeen dhankan wadadan Stariya ka baxda ee xaafadda Abtiyaasha iyo halkaa ka gelaysaa. Deetana dhanka Siinay daadigeeda hoose iyo halkan marka laga soo daadigayo ayay wadadaa kasoo laabeen. Xafiisyo Kulmiya leeyahay oo dhalinyaradii ay ka dabaaldegayso, dhalinyaradan caawa cadhootay ee dee mid yar araba arkay wejiga Axmed Muuse Biixi oo markii dhaawaca la qaadayo noohada ka degay dukhaanka oo mid baa dee degay. Deetana kuwii xabadda sidaa u ridayey ayaa mid iska dhaawacay kuwii ka degay gawaadhida oo iyaga dhexdoodii doo niman asqaysan oo asqadiiba markaa dhaawac dhexdoodii ay xabad ka dhex martay. Qaadashadu qaadanayay ayaa Axmed Muuse Biixi la gartay. Waxay sababtay backlash. Haddaba maqlaysaa, backlash bay sababto. Dhallinyaradii Kulmiye ee ugu adkayd een xaafadda Axmed Gurey garanaya ilaa waan kasoo jeedaay, ugu adkayd ee Kulmiye caawa wada dareertay, xafiisyadiina albaabada u laabtay. Haddaba maqlaysaa, xafiisyadiina albaabada u laabtay, waddadaasay ka laabteen halka Maandeeqee Libaaxyada ilaa Midaysiinay laga galo. Xafiisyadii Kulmiye ku yaallabay markiiba ku bilaabeen. Waa dhalinyaradii gelinkii dambe maanta wax ma iska celinaysaan ee hadallada dhex fadhiistay. Mid baa inoogu dhex jiro kooxan Axmed Muuse Biixi tiimkiisa ee ag fadhiistay hudheelkaa lagu ballamiyey ayaa deetana yidhi haddaynu Waddani soo qaadano waa fahm caqliyad ma keenayso. Dee dad Waddani xidhanoo meesha fadhiya markii waa la iska fahmiya, way qaawanta. Marka ha laga dhigo Garxajis isku diraya malaa Kulmiye iyo Kulmiye, which may dhaqan dadkana masuguda yaqaana sidaydunoo kale dee dhadhan male, obviously de qiimo male, qayim male. Haddaba maqlaysaa, markiiba waxay soo qaraacay ciyaalkii calaamadda xabaddu ka duldhacayso. Haddaba maqlaysaa, saddexdii loo diray maxay ku yidhahan? Bal hadda dhegeysta kuwii calaamadda. Arab xabad lagu soo riday baa la yidhi. Waa 16 jiro, 15 jiro, markiiba dabadda u yaacay. Arab xabad lagu soo riday ayaa la yidhi. Caqliyadda markaa idin odhanaysa idinkoo calaamadda fadhiya, Arab hubsita idiin imanaya xaafadda dagaalka ridaya, macnee Arab baa intay xaafadoodii ka yimaadaan shiraaqle rasaas ka ridaya, macnee tafsiir. Hadda halkaa ku dhegayso macnee oo bal adigu tafsiir. Dowlad ma nihin, mucaarad baynunay, bannaankaynu fadhinaa, 35 sano kursiga dabadda ka fadhinaa, wiil iyo abtigii baynunay, dad isjecel baynunay. In fact Arab 70% waa xisbiga Wadani. Haddaa maqlaysaa, 70% waa xisbiga Wadani. Suldaankii dhamaa baa ku dardaarmay. Haddaa maqlaysaa, 70%.
Annagu arabka nagu soo laabin gurigii hubka.
Haddaa maqlaysaa, yaa idin soo weeraray?
Annagu arabka nagu soo laabin gurigii hubka. Annagu arabka nagu soo
Taas waa calaamadii. Hadda soo maqlaysaa, taas waa calaamadii. Markii hudheelkaa la fadhiisiiyey ee ummadda loola tegayna, waxbay iska celinaysaan baa layidhi. Tiiman baa la diyaariyey, qolo walba markay gawaadhidu yaacaan la yidhaahdo waa xisbigii Wadaniya dhalinyara ay soo shiidayso, halkaa rasaas ka ridaysay. Haddaa maqlaysaan, hal tiimun baa ka khaldamay oo qoladii shiraaqlaa weli iyagu isla dawaqsan, which is good, inaanay ama ereyadii qaadanin ama cid wax loo sheega la waayey oo dadkii de meesha loo diyaariyey inay ereyadan faafiyaanna meesha ka tegeen. Laakiin dhalinyaradii 16 jirka, 14 jirka markiiba dabadda u yaacay, iyaga afkii waxaa loogu riday oo dee tiimkii kala shaqaynaya halkaa lagu sii diyaariyey afka ugu riday, Arab baa idin soo rasaaseeyey oo rasaas fadhiyey. Laakiin wixiiba maxaa qaawiyey? Dhaawaca ku yimi ee Axmed Muuse Biixi degay yidhi mehebel bay ku dhacda, dhalinyaradii markiiba garatay ayaa wixiiba qaawiyey oo banaanka iyo dibadda iyadu soo dhigay. 30 daqiiqa markaa lagu ridayey halkaa. Markay rasaasta ka rideen Maandeeq iyo Libaaxyada sidaa uga baxeen ayay laamida siinay qaadeen, xafiisyada Kulmiye eriyadiisaasay ka rideen.
Waxay wareegeen haddana xuf xagga sare, calaamadii baa la galay, iyadana rasaastii baa laga riday. Waa intii eriyada maanta Hargeysa ay ka dhacday. Markii calaamadda rasaastii laga riday, haddana laga soo yaacay xaggan Shiraaqlaha, waxoogay laga tuuray, laakiin waktiga iyo timekay ka ridayeen calaamadii Shiraaqle wuu yaraa, waa minimum qolada. Laakiin Ilaahay yaabka caawa u keenay ee 30 daqiiqo saasaa loo ka saaraan, say ku ridaan, bababababababab, say ka saaraan, say ku ridaan, bababababababab, 30 minute. Xaafadaha qaarkood in dagaal sokeeye iyo argagixisa soo weerartay u qaateen. 30 daqiiqay socotay. Xaafadda Axmed Dhagax bahashi laga gurayay, ilaa waxaa laysumiyena guriga xaafadda aabihii uu yaallay. Markaasuu ugu guraa, say babababababababab, say ku guraan, say bababababab. Haddaa fahanteen markiiba markaa waxaa la yidhi dhalinyaro Garxajisa ina soo weeraray oo Kulmiye iska dhigaya. Haddaa maqlaysaa, isna see noo soo weeraraya, soo kan calankii Kulmiye huwan. Saa la yidhi calanka Kulmiye way ku gabanayaan, haddaama Kulmiyaheenna isweeraraya oo de inaguba inagoo wadaniya ma iibsanayno, wadani baa isweeraraya. Yaad iibsanaysaa? Caawa inta tagto dad wadaniga xidhan oo xisbigii wadaniya ayaa inta kasoo tallaabaan meel taageero joogo, taageerayaashii kala rasaas la dhacaya. Maya, marka maxaad odhanaysaa? Dad baa shaarkan soo huwaday aan Kulmiye ahayn. Xaafadda Axmed Gurey markaa iyada Kulmiyaa loo huwaday. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Gelinkii dambe markii u dheel moole wax ma iska celinaysaan lagu abaabulayay, waa ina Daarood, waa Axmed, niman waaweyn bay leeyihin, laakiin fuliyaha baawarka haystaa waa Axmed Muuse Bixi, waa inankiisa saaka ay shaarku ka dhacay, dhaawacna way iska gaareen. Eriyada iyo rasaasta laga ridayay saldhiggii dowladdaa jooga. 30 daqiiqo cidi ma hadal, way cidii jawaabi kartaa. Daba galaan ku dhicin, saldhigga Iftin baan ku dhicin, saldhigga la jaarkaa baan ku dhicin, inta meesha tagtaan ku dhicin.